Ilaahay qur-aanka waxa uu ku sheegay inuu yahay shifaa. Shifaa macnaheegu waxa weeyaan daawo maaha, bal daawada uu ka sarreeyaa qur-aanku. Waa lagu bogsadaa weeyaan macnaheegu, waa lagu bogsadaa. Waa hanuun. Ilaahay baa ku sheegay inuu yahay hanuun. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan ciddii raacda baa Ilaahay yidhi dariiqa toosan buu qur-aanku ku hanuuninayaa buu Ilaahay yidhi. Waa naxariis weeyaan qur-aanku, oo Ilaahay baa ku sheegay qur-aanku inuu yahay raxmad. Waa bayaan, waa caddayn, oo qur-aanku wuxuu inoo caddaynayaa Allihiina abuuray xaqa uu inagu leeyahay iyo xuquuqda bini aadamku dhexdooda ay isku leeyihiin qur-aanka caddaynaya. Waa balaaq, haadaa balaagun linnaas waliyundaruu bihi waliyaclamuu annamaa huwa ilaahun waaxidun waliyadakara ulul albaab baa Ilaahay yidhi. Waa mawcido. Qur-aanku waxa weeyaan waa mawcido Ilaahay xaggiisa inooga timiday. Waa nuur. Wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilaahay yidhi. Waxaan inii soo dejinnay baa Ilaahay yidhi oo nii keennay nuur caddaynaya baa Ilaahay. Nuur cad baa laynii keenay, cad oo mugdi uunan meelna ka soo gelaynin. Waa furqaan weeyaan qur'aanku. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiiran, waa kii Ilaahay lahaa. Furqaan macnaheegu xaqa iyo baatilka qur-aanku asagaa kala saara, khayrka iyo sharka qur-aanka ayaa kala saara, iimaanka iyo gaalnimada qur-aanku wuu kala saaraa, cadaaladda iyo dulmiga qur-aanku wuu kala saaraa. Dariiqa lagu hanuunayo ee nuurka iyo dariiqa dalaalka ee lagu lumaya baadidana qur-aanku wuu kala saaray, wuu kala caddeeyey labadaba. Waa tibyaan. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, Ilahay baa qur-aanka ku sheegay. Waa caddayn wax waloo wax kasta oo ayaan qur-aanka iniigu caddaynay baa Ilaahay yidhi. Adduunyadiinnii baan iniigu caddaynay siday ku hagaagaysay, aakhiradiinnii baan iniigu caddaynay siday ku hagaagaysay, qabriga sidaad ku liibaanayseen baan qur-aanka iniigu caddaynay, Allihiina abuuray xaquu inagu lahaa baan qur-aanka iniigu caddaynay. Ilaa iska daa qof bini aadanee xayawaanka inagula nool dhulkaad ku nooshihiin xuquuqda inagu lahaayeen baan qur-aanka inagu caddaynay baa Ilaahay yidhi. Waa xaq. Inaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaqi baa Ilaahay yidhi. Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: innaa anzalnaa calayka alkitaaba linnaasi bilxaq. Yaa Muxamed, kitaabkan adiga dushaada ayaan ku soo dejinnay, waxaanan u soo dejinnay baa Ilaahay yidhi waa dadka. Xaqna qur-aanku waa u soo degay, xaq wuxuu ka warramayo dhan waa xaq. Ee faman ihtadaa falinafsihi, qofka kitaabka raacana naftiisu u raacay. Waman dalla fa innamaa yadilu calayha, qofka lumayna baadida iyo lumitaanka uu lumay asaga dushiisa ay ahaanaysaa buu Ilaahay yidhi. Wamaa anta calayhim biwakiil, adigu dadka wakiil kama tihid baa nebiga lagu yidhi. Adigu yeedho ayaa tahay, adigu gaadhsiiye ayaa tahay, adigu dadka tuse ayaa tahay oo jidka saxda ayaad ummadda u tusaysaa. Adigu bashiir baa too cidda ku raacdana jannaad u bishaaraynaysaa, cidda ku diidan naar baad uga digaysaa, nadiir baa tahay. Laakiin hanuunka adiga dushaada lama saarin baa nebiga lagu yihi, hanuunka Ilaahay baa haya. Marka kitaabkan qur-aanka ee munasalka Ilaahay noo soo dejiyey waxau ka warramayaa waxyaabo fara badan buu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay. Hal mawduuc baan insha Allah iskortaagaynaa. Qur-aanku bini aadanka muxuu ku qiimeeyaa? Bini aadanku bini aadanka kalena maxay ku qiimeeyaan? Qur-aanku maadaamuu yahay Ilaahay hadalkiisii oo xagga Alle inooga yimiday, oo caddayn uu yahay, uu wacdi yahay, uu dawo yahay, uu naxariis yahay, Uu nuur yahay, uu kala saaro yahay, uu hanuun uu yahay, oo magac badan ilaa 90 bay culimmada qaarkood ku sheegaan, 90 magac ayay gaadhsiiyaan. Bani aadamka Qur-aanku muxuu ku qiimeeyaa? Bani aadamkuse bani aadanka kale maxay ku qiimeeyaan ee ku miisaamaan? Qofka muslim, qofka bini aadamka, Qur-aanku shareecaddu waxay ku qiimaysaa waa Alla kacabsi. Walaqad karamnaa bani aadam baa Ilahay yidhi. Bani aadamka waan maamuusnay baa Ilaahay yidhi, waan karaamaynay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa Ilaahay aayad kale haddana ku yidhi. Kiina inagu Alla kacabsiga badan leh ayaa Ilaahay agtiisana inagu maamuus badan buu Qur-aanku leeyahay. Innagu bani aadanku bani aadanka kale waxay ku qiimeeyaan waxa inoo muuqdaan dadka innagu ku qiimaynaa. Daaraha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu warshado leeyahay, warshadaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu xoolo badan haystana, xoolaha uu leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Hadduu mansab sare uu leeyahayna, mansabka uu ku fadhiya lagu qiimeeyaa. Laakiin shareecaddu intaa qofka bini aadanka midna kuma qiimayso. Shareecadda Islaamku qofka bini aadanka waxay ku qiimaysaa waa Alla kacabsiga iyo macrifada qalbiga Ilaahay qalbigiisa ku jirto, Ilaahay yaqaano ayuu qofka shareecaddu Islaamka ku qiimayn. Oo Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: man akramu nnaas? Nebi Allow, dadka ayaa ugu maamuus badan noo sheeg oo ugu sharaf badan. Markaa buu nebigu yihi: atqaahum, kooga ugu Alla kacabsiga badan leh ayaa ugu maamuus badan oo ugu sharaf badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa ayaa nebiga la sii weydiiye oo lagu yidhi: laysa can haada nas'aluka, nebi Allow, xaggaa maaha waxaan u jeedno. Markaa buu nebigu ku yidhi: fa Yuusufu nabiyullaah ibnu nebiyillaah ibnu khaliilillaah. Haddaad i weydiiseen xagga maaragtaane laandheerannimadana, buu rasuulku yidhi, dee dadka ninka ugu laandheersani waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Isagii baa nebi ahaa, aabbihii baa nebi ahaayo waa Nebi Yacquub calayhi asalaam, waa kan maaragtaane Qur-aanku sheegaya Israa'iil la yidhaahdo. Awowgii baa Isxaaq ahaa oo Isxaaq baa dhalay Yacquub. Isxaaqna waxaa sii dhalay Ibraahim Alkhaliil baa sii dhalay. Dadka ayaa ugu sharaf badan oo ugu maamuus badan? Wuxuu idhi: kooga ugu Alla kacabsiga badan leh. Maaha nebi Allow xaggaa waxaan u jeedno. Markaasuu nebigu markiiba u gartay inay u jeedaan xagga maaragtaane abtirsiinta iyo nasabka, sida maaratan reeraha iyo odayaasha laga soo jeedo. Markaa buu nebigu yidhi: dee waa Nebi Yuusuf. Xagga nasab hadday noqotona, dee Nebi Yuusuf cid ka nasab fiican ma sheegin buu nebigu yihi Qur-aanku, waayo isagii baa nebiya oo Ilaahay baa doortay, aabbihii baa nebi ahaayoo Ilaahay baa doortay, awowgii baa nebi ahaayoo Isxaaq buu ahaayoo Ilaahay baa doortay, awowgii si labaad baa Ibraahiimu Alkhaliil ahaa oo la yidhi: watakhada Allaahu Ibraahiima khaliila. Innagu Soomaalidu waxay sheegataa laandheere iyo laangaab. Kan laandheeraha aad ku sheegayso, reerka uu laandheeraha ku sheegaya nebiye may ka soo jeedaan? War wax nebi ku abtirsada bal Soomaalida sheega. Ma leenahay? Ma lihin. See markaa laandheere ku noqotay? Kan maxaa laandheere ka dhigo kana laangaab ka dhigay? Waa been, waa beentaas ku akhrina weeyaan waxaas. Waa qabyaaladayna ragaadisay, ina baabi'isay weeyaan waxaas, ee dib inoo dhigtay, adduunka inaga reebtay, ee ilaa iminkana Soomaaliya ay ka kor ilaadahay. Laandheeranimo hadday cid ku faanaysa, Nebi Yuusufaa laandheere ahaa baa la yidhi. Oo muxuu laandheere Nebi Yuusuf uu ku mutaystay? Waa diinuun. Ciddan uu ku abtirsanaya baa dad diin la ahaa bas, dad Ilaahay doortay oo diin loo doortay oo risaalad loo doortay oo dadka loo diray inay Ilaahay ku soo xidhaan. Kan Soomaaligu laandheeraha uu ku sheegayo, bal wax nebiya reerkaa ma ka soo jeedaa? Kama soo jeedaan. Bal waa bilcagsi. Nin sheekhaa yidhi: Soomaalidu qabqablayaashay ku faanaan buu yidhi. Waayo waddanka waxaa jira garoommo badan oo garoonno diyaaradeed oo loogu magac daro kuwo qabqablayaala, kuwii dalka iyo dadka guba loogu magac daraa. Garoon diyaaradeed oo nin sheekha ama nin callaama ama nin muxadisa loogu magac daray waddanka arki maysid. Laakiin kuwii ummadda gubee dagaalada hurinayey ayaa laga yaabaa garoommada qaarkood magacdooda in loogu yeedho, garoonkaasi.
Ninkaabuu ku magacaaban yahay lagu yidhahdo.